Samafale Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ciidsiiyey ku dhawaad 300 caruur agoon ah, kuwa oo ku nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena samafale Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa guddoonsiiyey mooto mid ka mid ah ee dadka naafada ah ku nool degmada Balcad iyo gabar yar arday ah ee wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Balcad, taasi oo markaa baahi weyn ay u qabeen iyagoo markaasi ah dadka naafada ah ee ku nool degmada Balcad. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcad, xildhibaano iyo bahda hay-adda SOS. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SOS iyo dhakhaatiir.
Salaan kadib, anigu shakhsiyan farxad bay ii tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, waana markii ugu horrayso aan xafladdan idinkala soo qayb galo. Sababtuna wax kale ma ahe, anigu shaqadayda ugu badan ee aan qabto waa arrimaha carruurta. Madaxa hay-adda SOS ahaan, waajibka ugu weynana saaran waa inaan carruurta, badbaadada carruurta ka shaqayno. Marka fursad weyn bay ii tahay iyo maaragtay farxad gooni ah inaan maanta qayb ka noqdo xafladdan lagu guddoonsiinayo carruurta agoonta ah iyo carruurta danyarta ah ee magaalada Balcad ciid dharka ciidda iyo hadiyadaha kale ee la socda.
Midda labaadna waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay, tiimka uu u horeeyo xildhibaanka, Xildhibaan Xasan iyo tiimkiisa, oo hal qof wax ma qabto, gacmada jiray gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Tiim baa hawshan wada haaya, hormuudkoodana uu Xasan yahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sadaqadu waa lagu bixiyaa sir, waana lagu bixiyaa si muuqata. Marka si muuqatana waxay sababteedu tahay ha lagu dhiirigeliyo qofka aan jeebka gacanta gelin ee aan dadka waxba siinin inuu sanadka dambe soo xasuusto, uu wax ku darsado.
Marka loona fadhiya arrin khayr badan, dad badanna meelo badan ay uga soo safreen si ay wakhti idinla qaataan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu camalkan ka dhiga mid maqbuul ah, intii soo qaban qaabisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar ka siiyo. Oo ugu horreeyo walaalkeenna oo aan maanta halkaan isugu keen yeeray, xildhibaankeenna Xildhibaan Xasan. Annaga markaan jaamacadaha iyo joogno waa ka sheekeynaa, waxaan idhahnaa bulshada waa in tusaale looga dhiga dadka waxqabadka leh.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan Madoobe ayaa dhankiisana soo dhaweeyey munaasabadan lagu ciidsiinaya carruurtan agoonta.
Maanta wax weyn ayaa meeshaan laga qabtay, ciyaar ku dhow 450 ilaa 500 oo qoys ayaa meeshaan lagu ciisiinayaa. Muxsiniinta soo sadaqaysatay Ilaahay ajir weyn Allaha ka siiyo.
Dhanka kalena Xildhibaan Cabdiraxmaan Mubleen iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal ayaa markaasi munaasabadda iyaga hadal kooban ka jeediyey.
Ciid la siiyo. Runtii waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa carruurtan iyo waalidiinta dhalay iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka yimid fikirkan oo fuliyeyna. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay waxaa haysta ku barakeeyo, annankana Allah nagu ajir naga siiyo kasoo qaybgalkeenna.
Waxaan rabaa insha Allah inaan ciidda farxadda la wadaaga carruurtan agoonta ah. Runtii Xildhibaan Xasan wuxuu sameeyey wax badan oo wanaagsan. In carruurta inuu ka farxiyo waxa waaye wax aad u fiican waaye. Markii ugu horeysana ma aha, waxaan u malaynaa muddo badan uu sameynaya, ilaa dhowr sano. Marka waxaan leenahay abaalkaaga Ilaaha gudi karo, jazaaka Allah. Waxaan rabnaa agoontan waxaa waaye carruurta aan leedahay oo kale waaye, in laga farxiyo muhiim waaye.
Ugu dambeyn samafale Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa soo gebagabeeyey munaasabadani oo markaasi ku cidsiinaya carruurtani.
Wuxuu Ilaahay shaahid iiga yahay, aan hortiinana ka sheegaa, waxaan aad arkaysaan ma aha wax hay-ad ay bixisay, ma aha wax dad badan laga soo aruuriyey, ilaa saddex qof maahe. Saddexdaas qofood oo inta badan iga helin oo 10 iyo 10 iyo 10 ciyaalay kala qaateen, 30 ciyaal ay lacagtooda leeyihiin. Waxaan ka hadlayaa waa meediyo. Inta kale Ilaahay ka sokow waa shilinkayga xalaasha ah waay. Cid bini aadana oo aan u soo tuugay ma jirto, mana loo soo tuugi doono. Agoontaanna waxaan leeyahay Ilaahay dabka Allah idinka bixiyo, kuwii soo barbaara Dalkooda iyo dadkooda anfacaa Ilaahay ha idinka dhigo. Annaguna dhammaanteen Allah nagu soo dumo qalbiga. Maanta adduunyada inaad iska noolaato oo aad wax cunto, maxaa ku soo kordhisaa lagu leeyahay, berri waa lagu weydiinaa.
Sanad kasta ayuu markaasi samafale xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ciidsiiyaa caruur agoon ah ee ku nool degmada Balcad, kuwaasoo aabayaashooda horay ay u geeriyoodeen. Samafale xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa sanad kasta ciidsiiya caruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.